Baydhabo may nagatay, may la rey, ma aragtay, waa goobta geerida oo dadka dhammaadaw. Geeka may nagatay ini Baydhabo goobta geerida nagatay. Xildhibaana laka dili, owlaad 15-tii ongono laka dhammaay shalay maalingnimo ee la dili. La dareertan Mukhtaar Shirqool anta laka qobadi, beenga lanka weeri, guddoomiyaha lanka madaxweynaha kusimaha iyo lanka guddoomiyaha, ma aragtay, baarlamaanka hadda kusime lanka dhiki oo haddana ma aragtay, guddiga doorashada ka jaro weeren meela lanka weeri, meela Etoobiya lakaka dalbadi, meela Etoobiya ka qobati, Hamara lakahiridi. Ma aragtay, madaxweynaha federaalka Soomaaliya kolley Baydhabo may kumid haytay meeli oo dowladda Soomaaliya dadka dowladna inka jeel, nabadna inka jeel ya hayt. Geela dooradaayo walaay rasaase una qabni madaxweynahan ridni. Geekana inuusuna tirtiro Etoobiya ni dalbado heliiskii laka galay arda sababa iyo ma aragtay laka galay heliiskii lakala deeri inuuna laynahani furo. Geeka ya go'aan naqati Etoobiya walaya geeka niisuubiyo hayte, ma aragtay, wal horla aragi ma'e maana ee UN-na ma'e dowladaha UN-ka caalamka roogan may ku codsadaana ini Itoobiyana noogaada, ma aragtay, naniin bedele qowmiyad kale oo, ma aragtay, Jamacada Qurumaha ka dhexaysa lacag siyaasa, maadaama doolarkiya qaadado hayta UN-ka biyohay iyo, ma aragtay, IGAD biyohayd, ma aragtay, may ku codsadaane European, ma aragtay, iyo, ma aragtay, America, dowladaha waaweyn oo big power kale ini noo qaadaan Etoobiya na tirtiro hayd, na dhammaayo hayd, ma aragtay, ini Etoobiya na noo qaada si degdeg eh, na dhammaayo hayd, wal nin heri male. Tan lamaad, lanka madaxweynaha oo aan markii la dooraday rasaastan ridni, Mukhtaar usun hirinyi, Maxamed Mursalna usun hirinyi, hirinyi ley usuna ma inseeda koro, may lan diiday ini, ma aragtay, xildhibaanada inseedan ogaada walay juwaaray lakasuubiyana dhagaagin ka haya unku biiden, ma aragtay, walnin dhiman ma jaraan dhibaatada dhiidi saasu maanta may jartay wala nii dhiyohay aragoo haytan ini qoomiyadda Digiliya meelmeeliya roogtan andiyaar garoowtan kolley walsan tirtiray maslaha waayni walba waayni walgeeka owlaadya la dhammaayo hay unugiyaal shalay may la dilay 15-tii langoti lanka aragaane inta laka dili ya inta laka dili lan dacwoodaw ma jara, lan meel la eraw ma jara, may laha ku dirohaye meeli harunti luku fadaay lanka kusimaha madaxweynaha meele ka eh ya meelid laha ku dirahay, may laha ku dirahay wasiirka amniga ya laha ku dirohay. Markan maadaama arrintaasaas eta may odsadaane, ma aragtay, caalamka ini hana deyraan geek hataa hay maamilad hataa haynii dhikoy oo UN-ka hooseenoy maamilad haynii dhikoy intay faryaami iyo, ma aragtay, Itoobiyana dhammaay fadeen warna gaara na weela niin weela geeka eh, ma aragtay, maysiin ku odsadaane maamilada ininin dhika ninin dhiiba Talyaaniga hayni inagoy, Ingiriis haynin dhiiboy, maamilad haynin dhiibay walna tirtirohay walnin yaala male Afrikaan oo dawlad bagnagadaanay lahanii diri yoona dhammaayo hayan cadaalad ma og, ma aragtay, walana niisuubiyo hay haddii isan etin dowladaha caalamka, ma aragtay, UN-ka maysin ku odsadaane geek walana niisuubiyo hay ini gumaysi la ningnagan hataa ogolna lan hadaloo hay ma jara adduun walaa roogan aragoo haytan baarlamaankiya hirhirin meel langnagadaw ma leh, ma aragtay, meela roogawna ma leh, meela seedawna ma leh, geekiya roog una dad oo Etoobiya hadda waa ka baryaay hanii ka lahdi hatana kor fadhiida, ma aragtay, hana deeroy dowladaha caalamka hana deereen oo, ma aragtay, dhibaatada geeka una nahayd hana deere dowlad kale walniin dhiman ma jaran una walna dhammaayo hoy xildhibaankan oo la dili, ma aragtay, owlaad andeerna qaangaar ban haynay la dhammaay lanku hadaloo hay ma jara, ma aragtay, hana deeroy, ma aragtay, macamilada hataa geeka ogolna inaynan dhika haddii una ana qoomiyada Digil Mirifle.